Waxaa Ilaahay mahadiisa, Sacuudigii iyo Imaaraadkii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed sida ay u galeen, halka ay qaar ka mida wadamadii muslimiintana ay dhigeen, ayuu Ilaahay maanta isku saliday. Labadii xaaraan ku heshiiso xalaasha ayay ku diriraan haddii aad maqli jirtay, waa midda maanta Sacuudiga iyo Imaaraadka ka dhex taagan. Horta ku bishaareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin loo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Waxaan doonayaa maanta Sacuudiga waa walaaladeen, Imaaraadka waa walaaladeen, Sacuudiga waa sidan. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo ummadda Soomaaliyeed maanta meesha aysan mudneen dhigay, fitno ayagu ay gacantooda isugu geysteen marka laga soo tago, waxa lambar kow ka ah waa wadamada islaamka isku sheegaya ee wadamaryaha waaweyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horeeyaan, qadarbaha saddexeese. Annagoo og halka ay naga taagan yihiin, waxaa qarax dhacayo, waxa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku socda, waxa kala qaybin bulshada Soomaaliyeed saa u walaaqayo ee cagta saa ugu walaaqayo ee ummad Soomaaliyeed inay cagaheeda ku istaagta aanan ogoleen, labadaa wadan baa koolbatuura ka ah oo lambar 1 iyo 2 ka ah. Qadaro way saddexeesaayo, way diidan tahay, laakiin ayaduna way iska soo bixi doontaa. Waayahay, waxaan ognahay Yeman meesha ay dhigeen labadaa wadan, meesha ay dhigeen ayaan ognahay. Maantana isla ayagii ayaa ku heshiin waayey oo Ilaahay wuxuu qadaray ilaan labadii xaaraan ku heshiiso xalaasha ayay ku diriraane. Sacuudiga iyo Imaaraadku inay madaafiic isku adeegsadeen oo Sacuudiga intuu madaafiic tuuray maraakiib hubsite oo Yeman u socotay inta weeraray baddii ku burburiyey, oo maanta xitaa qunsuliyaddii Sacuudigu ay ku lahayd Imaaraadka laga soo qaato, laga soo raray. Allahu akbar. Labadii xaaraan ku heshiiso xalaasha ayay ku diriraan. Waxa ay dhibaateynayaan wadad ay leeyihiin walaalaan ah, walaalaan ah ay ku hayaan. Wa Yeman oo aan ognahay dunida sida ay ka ahayd, ixtiraamka loo hayay dowladda Yamaneed xilligii Cali Cabdalla Saalax iyo intii ka horreysayba, maanta waxaa halkaa dhigay labadaa wadan weeyaan. Way qaybsadeen, maantana way sii kala qaybiyeen oo laba qaybood ayaa Yeman maanta loogu kala baxay. Qaybna way go'day oo waxay tiri hadda afti baan qaadi doonaa muddo 2 sano gudaheeda ah, waxaan kala qaybinaynaa labadii Yamaneed, Yaman xagga iyo Yaman xagga ah. Ahay ayagii baa maanta is arki laha. Sacuudiga iyo Imaaraadku sidoo kale waxay loolan ku hayaan oo ay ku loolamayaan haddana waa Suudaan. Way kala taageersan yihiin. Qaybtan Xamiidati ninka la yidhaahdo iyo qaybtan Burhaan ninka la yidhahdo waa kala taageersan yihiin. Kana xaggana hub kaga soo daldalaya, kana xaggana hub kaga soo daldalaya. Waxay ka faa'iidayaan kaala adiga sheeg. Wada hadalkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada yeesheen 2024-kii bishii January, waxaa gadaal ka riixay oo iska caddaatay oo bannaan ka timid in Imaaraadku u ahaa. Mar kasta uu ku dhiiranaya oo dhahayay: "War Soomaali anaa garanaya, anigaa DP World ku tijaabiyey waagii laga furayey Boosaaso, anigaa ku tijaabiyey, waa la yara badbooday isbuuc kadib, Soomaalida waa iska xamaasadeysaa, xamaasadaa kadib sheekadu waa iska dantaaye, ku riix ku soco." Waatuu ku dhiirada Abiy Axmed in Muuse Biixi uu ku martiqaaday magaalada Addis Ababa, isla markaasina heshiis isafgarad oo hordhaca oo 20 kilomitir oo bad ah lagu kala wareejinaya iyo heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland ay soo wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ka hadda joogo ee ra-iisul wasaaraha. Yaa gadaal ka riixayay oo gadaal ka walaaqayay? Imaaraadka ayuu ahaa. Waxaan dhibaato Soomaaliya ka socota fiiriya. Imaaraadka waxaa la leeyahay annaga waa walaaladeen. Okay, madaxweyne kastoo imaada carabtaasuu dambiil la hoos taagaa, dambiil ayuu la hoos socdaa carabtaas, ama Qatar u orod, ama Sacuudiga u orod, ama Imaaraadka u orod. Tan Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu darrada, waa batuul ahaba, annaga Imaaraadka waa walaaladeen, la'aantood ma socon karnaba. Hadduu Imaaraadku maanta Soomaaliya dan ka leeyahay oo ummad Soomaaliyeed inay meel gaarto oo wax qabsato uu Imaaraadku rabo ama uu jecel yahay, dowlad muslima baan nahay oo Soomaalida waan jecelahay bay dhahaan, halkaasay soo mariya waa weyn yihiin. Ma wuxuu garan waayey Imaaraadku maamuladan lagu kari la'yahay? War bal dowladdan, war bal jiha iyo jaan inuun halidinka helo, inuu intuu u yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u yeero, uu yidhahdo: "War adduunku waa idinla yaabay, dadkii waa idinla yaaban yihiin, bal seeftiinu jaan iyo jiha ha yeelato, dhinac u go'a."
Sayid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta iska qaada goorma isugu dambeysay? Waa la wada socnaa, soo ma? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta iska qaada goorma isugu dambeysay? Qof Soomaaliyan ogeyn maa jiro? Waa maya. Laakiin labadoodaas Imaaraadku saaxiib buu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib buu leeyahay. Bal u fiirsaada hadalkaas. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib buu leeyahay, Sayid Cabdullahi Deni saaxiib buu leeyahay, Axmed Madoobe saaxiib buu leeyahay. Ayagiina salaanta iskama qaadaan, ayagiina salaanta iskama qaadaan. Marka waa ninka halkaa maanta ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey Sacuudigu. Laakiin wuu mahmahay oo wuxuu yidhi Sacuudigu waxbuu cafiyaa, laakiin waxba ma ilowno. Sacuudi maxay yidhahdeen? Annagu wax waan cafinaa, laakiin waxba ma ilowno. Taa ogow, Imaarada waa la isku goodiyey. Hadda wuxuu bilaabay Imaaraadku, hadda Imaaraadku waxay bilaabeen in ciidamadoodii ay la baxaan, laakiin dhanka kale taakuleyntii dhanka hubka iyo balaayo iyo saanadihii military iyo balaayo oo dhan ay ku soo daldalayeen, Sacuudigu waa ogaado, waa taa madaafiicda uu ku garaacay. Hadda safaaradii baa la kala qaatay, safaaradii ayaa la kala qaatay. Halkaas marka ifafaale annaga waxaa nooga soo baxay ah intay isku mashquulsan yihiin, hadday rabto Soomaali inay dhaqaaqdo, war intay nimanka isku mashquulsan yihiin hala dhaqaaqo. Soo waxa garateen maaha? Ilaahay laakiin muxuu qadaray? Rabbigaan muxuu qadaray? Sacuudiga iyo Imaaraadka oo aan ognahay inay Qadar isugu tegeen oo cunaqabateen ay saareen oo dhan walbaba Qadar ay ka go'doomiyeen, in maanta Qadar ay intay isugu yeertay dhexdhexaadinayso. Addunya dawaara, adduunyada waa harka labadeeda gelin. Haddaa maqashay, maanta Sacuudiga iyo Imaaraadka haysataa. Adduunyo waa harka labadeeda gelin haddaa maqashay, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayay haysataa maanta. Aan ku tusaale qaadano waxa arrimaha Soomaaliya ama Somaliland ama Yahuudda u soo hogaaminayo dhinacan Somaliland iyo Soomaaliya iyo balaayadan oo dhan ka shaqeynayana, labadaa wadan baa one iyo two ka ah. Qadarna busto hoosteeda, daaha gadaasheeda ayay wax walbaba saa uga daldalaysaa, saa uga daldalaysaa. Marka saasay maanta odayaasha u yaaban yihiin. Shaki waa la kala shakiyey, ma maqli jirta? Waa la kala shakiyey oo waa la kala booday. Sacuudiga iyo Imaaraadkii maanta sidaa u kala boodsan oo haysataa. Yamantiina waa kala dhaqaaqday. Waxa ummadda Islaamka iyo dowladaha muslimiinta ee masaakiinta ah madaxdoodii kala daadiyeyna waa ayaga, waxa wadamadii kala qiibiyeyna waa ayaga. Iyagii unbaa noocaa wax u galaya. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madax Soomaaliyeed oo nadiif ah oo dhagarta wadamadan Islaamka sheeganaya fahanta, Rabbigeen inuu naga arsaaqo. War bal intaa aamin dhaha, in Ilaahay naga koriyo wadamadan muslimiinta sheeganaya ee mar kastaaba u soo taagan, u soo tafaxayta kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed, kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed. Madax garata inuu Rabbigeen noo sahlo, bal intaa aamiina dhahno. Waatan hadda leeyahay doorashaa socoto, doorashaa dhaceyse. Inta aamin ma dhahna ahey. Waxaan ka warsugi doonaa marka arrintaas Sacuudiga iyo Imaaraadka ka dhex taagan meesha ay ku dambeyso, ay ku dhammaato ayay wada sugaynaa. Yemanna hadda go'aan bay qaadatay, labadii qaybood waa kala go'een, xaggii xaggaa loo kala goostay. Waxa weye nin walbaaba intiisuu maamulan doonaa. Soo waxa garateen maaha? Yahuuddana waxaan ka sugaynaa labadaa Yaman ee kala go'day, Yamantaa kala go'day, mid ay aqoonsan doonto. Laakiin madax sare oo saraakiil ah oo ka hadlay arrintaas waxay sheegeen muddo 2 sannadood gudaheeda inay macnaha kusoo diyaarin doonaan sidii afti guud loo qaadi lahaa, si Yaman laba loogu qaybin lahaa oo loo kala go'i lahaa oo qaybo inteeda yar u maamulan lahayd. Waxaasaa wax u galayo cid kale maaha, waa wadan muslimiin sheeganaya oo ayaga deriskooda oo walaalaan nahay dhahaya. Dad marka ayagoo Carab isku ah nooca isu galayo, ninka naf ka raadiya ka waran, ninka yidhaa ka waran, ninka yidhahda ayadoo kuleel lagu jiro oo xilli kuleel lagu jiro ayaan dab qabow ka raadinaya haddaad tiraa ka waran, dab baan qabow ka raadinaya haddaad dhahdo, makuu suurtagelaya? Waa maya. Dhagartoodii ay ummadda Soomaaliyeed la damacsanaayeen maanta dhexdooda ayay ka iftay, dhexdooda ayay ka iftay. Halka ay kusoo gabagabowdo oo ay ku dambeyso ayaan sugi doonaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala kheer dhammaantii hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan Ilaahay boggooda burcada isku marayo biidnillahi kariim. War hadda u mahadsantihiin. Muuqaalka baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.